Yar baan haysanaa, dhaqsi casharada laa soo baxo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alcuudu.
Assalaamu calaykum macalin.
Calaykum salaam maamo.
Ilmaha ii soo daay, macalin tuition baa u fadhiye.
Oo hadda soo galeene, cashir mii ka bixine? Tuitionka waqti dugsiya miyaa la galaa?
Haddee macalinkuu fadhiyaa, maxaan sameeyaa?
Cashirka markii ka baxaan waan soo daanayaa insha Allah.
Bal waayahay, laba aayad u soo bobsii. Assalaamu calaykum Faadimo.
Wacalaykum salaam.
See taa abaayo?
Waa fiicanahay.
Ilmahaasay ku yihiin?
Ii fiican yihiin, adi ilmahaasay ku yihiin?
Maasha Allah, aniba way i fiican yihiin.
Abba maanta waa murugsantahay, maxaa kugu dhacay?
Tuitionka ilmaha baa ka fikirsanaya. Macalin tuition baa u fadhiya, ilmihiina dugsi bay jiraan.
Oo ilmaha tuition maa u qabatay?
Haa abaa, iskoolka number 1 inay ka galaanaa rabaa.
Oo qur-aankana walaalay gormay baranayaan?
Dhib malaan, qur-aanka mar kastay baran karaan, wayna iska dhammaynayaan.
Oo maasha Allah, waa boosta anina intaa tuition u qabto.
Haye abaayo, waa is arkeenaa. Ilmahana tuition u qabo.
Assalaamu calaykum macalin.
Calaykum salaam maamo.
Macalin, ilmaha ii soo daa, macal tuition u fadhiyo.
Oo aygana tuition miyaa loo qabtay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haa macal, tuition baa loo qabtay, duruusta iskuulka ugu adag.
Aniga cunigii ka baxaan soo daanayaa.
Haye macal, usoo boobsii.
Haye macalin, aaye ma ii soo daynine?
Cashir mii ka bixin mana yaqaanaan, sideen uu soo daayaa?
Soo baxay aqay, macalina fadhiye. Haye macalin, beri isku keenaa labada cashir. Bye bye.
Salaamu calaykum macalin.
Wacalaykum salaam maamo.
Macalin, ilmaha ii soo daaya, macal tuition u fadhiyo, waa daahunaa.
Cashir mii ka bixin mana yaqaanaan.
Macal, beriya cashirka isku keenaya, ii soo daaya fadlan.
Aye, iska qaada cayaalka.
Assalaamu calaykum Maryam.
Wacalaykum salaam Faiza.
See taaba? Assalaamu calaykum Maryam.
Wacalaykum salaam Faiza.
See taabaayo?
Waa fiicanahay.
Ilmahaasay ku yihiin?
Waa ii fiican, adina ilmahaasay ku yihiin?
Maasha Allah.
Abaa xaggee ka yimid?
Abaa ilmaha dugsi ka soo wadaay, tuushana u qabtay.
Tuition oo nooca ah?
Abaa iskoolka markay kasoo noqdaan, macalin oo duruusta iskoolka ku celiya baa u sameeyey.
Oo walaale, qur-aankana?
Dhib malaan abaa, qur-aanka nus saaca ku filan.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Naa nus saac wax ma tare, Ilaaha ka cabsay, qur-aanka fursad si ilmaha ku bartaan.
May abaayo, qur-aanka dhib ma lahan, iskoolkaa daran, mustaqbalkooda dhan iskoolka ku xiran yahay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maskaxda tuitionkaa kale, bal Ilaaha maskaxdaa soo hanuuniyo.
Horta adikaale ilmaha tuition ma aqoonin miya?
Maya, ani tuition maro, intay iskoolka soo bartaan baa ku filan. Aniga ilmahayga maasha Allah waaye.
Naa doqon yahay, naagaha xaafadaha dhan ilmahooda tuition u samaysteen. Dabaaliya ilmaha tuition u samayso.
Naadaa doqon lahay, fursad see qur-aanka ilmaha ku bartaan.
Naanaga tag, adaa waalane, naana bax, adaa waalane.
Assalaamu calaykum macalin.
Calaykum salaam maamo.
Macalin, iga warasyaa waxbarashadeeda?
Maasha Allah, Sihaam waa gabar fiican, hal jusi dhamaysa wayna xifdisan tahay.
Maasha Allah macalin, jazaaka Allah khayr.
Waa iyaaki, adi maamo fiicanaa tahay, maamooyinka dhan Ilaahay adi camal kaa dhigo.
Hay macalin.
U socotaa talo.
Aan fiirinba waxay dhahays.
Maryam, see tahay baa?
Waa fiicanahay.
Ilmahaasay ku yihiin?
Way fiican yihiin.
Ayaa maanta faraxsanta, maxaa kugu dhacay?
Waxaa faraxsanaa bishaaro weyn aa lasoo sheegay.
Bishaaradee?
Cunugta ahaa jirta ma su-aal xifdisan tahay.
Warkaas ay maraya juusto.
Haa baa, way dhamaysa. Haa baa, way dhamaysa, wayna xifdisan tahay. Waa tahay idinku heeseen tuition tuition ka xaxaawiyahay. Alla abaay, waa runteed, tuitionka dhibkan dhan noo keenay.
May abaayo, macalinka ilmahana si fiican wax muu baro, cunugtaada si fiican wax bara, ka sababu is afahmayaan.
Maya abaa, macalinka aada male ee dhibka jir maxaa waa macalinka ilmaha tuition maskaxda u waasheen.
Alla waa runteed, ilmahena kasoo horgaleen ee cunugtaada hadda uga hor dhamaysay. Waa inaa Qur-aanka fursad siina, iskuulka waqtigiisa, dugsigana waqtigiisa aan laga taabanin. Inta horena Allah naga soo caafiyo. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah.